Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar gobolada dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu maanta la hadlay warbaahinta, isagoo madaxweynaha ka warbixiyey safarkii uu ku mareeyey qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay in safarkii uu ku mareeyey qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya uu la kulmay sanaadiin, dhalinyaro iyo dad kala duwan oo ku sugnaa qeybaha kala duwan ee gobolada uu madaxweynaha safarku uu ku mareeyey.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhaweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhaweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhaweyn wanaagsan. Dhagey waxay ka maqlaayeen weligood allahu dowlad federaal, laakiin ma aysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag. Runtii iyagana waxay ka ahayd dowlad barasho, annagana waxay naga ahayd dad barasho iyo dal barasho naga ahayd. Runtii si wanaagsan oo aada u wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Xaaf, sida ay runtii ay wanaagsan aada iyo aad noogu soo dhaweeyeen. Safarkeenu wuxuu ahaa safar dib heshiisiin ah, kadibna dee dib heshiisiin waxay ku socotaa nabadeyn, nabadeyntuna waxa weeye waa horumar weye. Marka waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa Puntland qeybaheeda waqooyi waxaa yaalay horumar oo stagekii ama levelkii way dhaafeen ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta way dhaafeen. Waxaan halkaas kula kulnay mashaariic runtii baaxad weyn oo aan qeyb ka noqonay, aan fursad aan halkaasi aan fursad noo noqotay inaan la dhagax dhigno mashaariicdaas, aana ballan soo qaadnay inaan dowladdu federaalka ah ay qeyb ka qaadato. Puntlandta koonfur iyo Galmudug waqooyi meesha ay isaga yimaadaan halka magaalo oo Gaalkacyo ah yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor yay soo jitamay, soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo tiam meesha jooga si ay ugu dhamaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo degaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan. Iyada naftigeeda waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo uu uga horreeya jidka dheer ee isku xira, maxaan ku radaa, dalka isku xira, oo runtii aan ka aragnay burbur aad iyo aad u weyn oo nus saac meesha loogu talagalay inaan u socoto laga yaabo inaan 3 saac u socoto. Halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo isku tashanayna, cid alle ciddii na kaalmeynaysana aan gacan weydiisanayno in jidkaas burburay oo 27da sano runtii aanan gacan la saarin inaan dib usoo celino, aan dib u dhisno si isu socodka gaadiidka iyo baaci mushtarka iyo dadka ay u fududaato. Waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ay ka mid yihiin cisbitaallo, iskuullo iyo xabsiyo. Runtiina dadku waxay u bisil yihiin inay la shaqeeyaan dowladdooda, ay gacan siiyaan. Kow, gacanta ay siinayana waxaa ugu horeeya xagga amniga inay gacan ka siiyaan oo qolooyinkan dhibka nagu hayo oo ummadda leynaya ay gacan naga siiyaan dhanka amniga. Iyada naftigeeda aan abaabuli doonno Si aan uga saarno goobaha ama qeybo ay ka haystaan qolooyinka nabadiidka ah ee Galguduud, Galmudug ay qeybo ka haystaan, inaan gacantoodan ka saarno hadduu Ilaah yiraahdo bilaha soo socda, hadduu Eebbe yiraahdo. Ugu dambeyn, waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, laakiin weli adeegii dowladda aysan gaarin. Annaguna aan ballan ku qaadnay ama aan ku dadaalin intii karaankeenna inaan gaarsiino wax alla wixii adeega ay u baahan yihiin, iyagana aan rabno inay gacan naga siiyaan sidii aan dowladda u dhisi lahayn ama aan u gaarsiin lahayn dowladda inay gacan naga siiyaan. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan.
Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, Star TV, magaalada Muqdisho.